Mujaahidiin, odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ku qabtay magaalada Burco shir jaraa'id ayaa tacse tiiraanyale u diray qoyskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ururkii mujaahidiinta ee SNM iyo guud ahaan shacabka Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasna lagu aasay deegaanka Toon ee gobolka Maroodijeex. Waana kan waxgaradkan mujaahidiintan iyo odayaashani oo tacsidani diraya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa mujaahid Xasan Guure oo ahaa mujaahid qaali ah, aad u ixtiraam badan, sharaf badan, dad isku wad lahaa, karaamooyin fara badan ayuu lahaa ninkaasi. Ilaahay u naxariistee. Muddo badan baanu howlo wada gallay. Xasan Guure wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ixtiraam badan. Ilaahay ha u naxariisto.
Tacsi waxaan uga dirayaa Xasan Guure oo aan leeyahay Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagoo ku ahaa mujaahid qaaliya ummadda dhexdeeda iyo bulshada, haliyey naga baxayn ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa naxariista bishaa Rabadaan u barino una ducayno.
Xasan Guure Jaamac wuxuu ahaa nin mujaahida, nin mufakara, nin nadiifa, nin dadku isugu mid yihiin buu ahaa. Xasan Guure wuxuu nin wuxuu soo halgamay garanaya micnaheedu oo ah in dalkani hagaago oo ummaddu hagaagto oo ummaddu isugu mid u noqoto. Maaha sida ragga meeshan jooga ee u soo halgamay inay wax cunaan ama inay dadka xukumaan. Marka Xasan Guure Jaamac Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Somaliland oo dham isugu mid bay ahayd. Wuxuu soo halgamay nin kastaaba qiimihiisa waa la arkayay. Marka Xasan Guure waxaa nin soo halgamay inuu dalka wax u qabtayo dadkanba.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa Ilaahay u naxariista Xasan Guure Jaamac oo ahaa garyaqaankii guud ee u doodi jiray dadka dulmana reer Somaliland, xaqana ka hadli jiray, dulmiga ka hadli jiray. Ilaa dowladdii Siyaad Barre macaarid buu ka ahaa, uu iskaga tegey. Tiina Cigaal isagoo wasiira ayuu markuu maamulka garan waayey iskaga tegey. Ina Riyaale wuxuu ku ahaa markii uu sistamkii ka leexday, isna saas leeg buu ku ahaa. Dowladdii Siilaanyo waxbuu ka dhisay, markii sistamkii ka leexatay isna wuu ka tegey. Ina Biixi saas leeg buu u dhisay, markii dambena wuu ka tegey. Ninkaas isagoo doonaya halkii uu doonayey iyo Somaliland mid ah oo la wada leeyahay oo aan dulmi ku shaqayn oo uu maamulada dhaliilayo ayuu ninkaasu baxay. Waxaanu ahaa nin u dooda had iyo jeer dantiisa aan u shaqayn ee u shaqeeya danta ummadda. Waxaanu annagu odhan jiray waxa weeye ninkaasu waa garyaqaanka guud ee ummadda Somaliland, maa garyaqaanka dowladda, garyaqaanka guud ee ummadda Somaliland buu ahaa. Booskaasi wuu bannaan yihi, cid Ilaahay inoogu soo beegaba boos bannaan oo imminka inaan cid ahayn weeye oo uu dhammeeyey. Dee bal anigu aan cajile, madaxweyne, markabkan halkan taaganee shidaalka sida qoladii Ilkeer markii hore waxay ka xanaaqday hodheelka Hargeysa Kilaab, iminkana markabkii shidaalka ee ay wada socdeen maxay ahayd Haas, dee isagana waad sii dayso, waad sii daysay, kana waad ka xidhay. Bal halkaa Xasan anigu aan yaro gala saacade in yaraan Maxamed noqde madaxweyne, dee iska sii daa kaana.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Halkan waxaanu tacsidiisa u fadhinaa maanta oo aanu ka tacsiyadanaynaa Xasan Guure Jaamac, mujaahidkii weynaa. Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiyo. Xasan Guure wuxuu ahaa shakhsi dantiisa ka horraysiya danta ummadda. Wuxuu ahaa mujaahid xalaala. Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiyo. Maalin wanaagsanna wuu dhinto, cid qomina naar buu dhintay, 23-kii Rabadaan buu dhintay.
Xasan wuxuu ahaa nin xaqa jecel, nin wanaagga jecel, nin ummadda u siman yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo cid baa xuquuq u dooda, Xasan one of them buu ka mid ahaa dadka yacni xuquuqda u dooda ayuu ka mid ahaa. Xasan wuxuu ahaa qof wanaagga jecel. Xasan wuxuu ahaa sawirkan Somaliland leedahay iminka sawiraan ka qurux badan iyadoo le inuu arkaa buu jecel Xasan.
Laba hal baa Xasan uga wanaagsanaayoo intuu joogay ee noolaa in la sheego, waxna loo qabto oo la qiro waxa uu yahay ayay midi ahayd. Midna waxa weeye maanta wuxuu ahaa wuxuu ahaa wuxuu ahaa wuxuu waxaa uga wanaagsan iyadoo aynu Qur'aan iyo qulwallo u akhrino qof oo u ducayno qofkii xusuustaaba, waana inagu waajib. Ilaahay ha u naxariisto.
Ragga dhintay ee mujaahidiinta ahee Xasan Guure iyo Cabdilaahi Bacayr iyo ay ka mid ahaayeen iyo Sheekhii isaguna tabliiqa ku-xigeenka u ahaa isagana maqlay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intii naga dhimatay dhammaantood Ilahay naxariis janna ha geeyo. Khaasatan waxaan si gaara ugu ducaynaynaa maanta waa un duca waxa furani. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Xasan Guure in Ilaahay, mushaficiin baanu nahayoo waxaanu markhaati ka nahay inuu wanaag ka shaqayn jiray biidni illaahi kariim. Ilaahay wanaaggaasaanu maantana u weydiinaynaa. Wakhti wanaagsanna waa dhintayoo.
Wanaagga dadka aad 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 u jecel ee ugu qiiroysan ee danta uu leeyahay u baajiya ee dadka isu jiida ee mar walba meel walba in wanaag ka soo yeedho jecel inuu Xasan Guure ahaa ciddii ogiba way og tahay.
Halkan waxaan taxsiya uga diraynaa tiiraanya leh mujaahidiintii dhimatay ee uu u horreeyey Xasan Guure Jaamac iyo Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Bacayr oo labaduba ay ku geeriyoodeen Hargeysa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qabriga rawdad riyaa janna inuu uga yeelo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu martila jeceli ka dhigo.
Tacsi ayaanuu fadhinaa, Xasan Guure Jaamac baanuu fadhinaa. Xasan Guure Jaamac nin ammaantiisa iyo taariikhdiisa halkan lagu dhammayn kara maaha. Addoon Ilaahay doortay oo ummaddu jeceshay buu ahaa oo aan dhiggiisa aan filaya maanta Somaliland inaan laga helaynin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis janno Ilaahay siiyo.
Waxaanu leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Eerkiisina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay Somaliland siiyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.